Dhowaan ayuunbay ahayd markii maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera oo goob fagaara ah kusoo bandhigayay waxqabadkooda sanadkii la dhaafay ee 2021, oo qaar ka mid a shacabka magaalada Berbera oo su'aale ku weydiinayay mas-uuliyiintaasi ay ka dayriyeen adeegyada xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka in aanay lahayn shaybaadho lagu sameeyo bukaanada kala duwan ee lagu cabiro dhiigga iyo haweenka uurka leh. Telefishinka Horyaal oo og muhiimadda bulshada ay u leeyihiin xarumahaasi, gaar ahaana adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka, ayaa sida madax bannaan maanta ugu kuurgalay inuu xaqiijiyo waxyaabaha ka jira eedaymahaasi iyo sidoo kale adeegyada xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Waxaanaanu si kedisa u booqannay saddexda xarumood ee ku yaala magaalada Berbera. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee aanu baadhista iyo dabagalka ku samaynaynay ay si kalsoonina noogu oggolaadeen inaannu wax ka duubanno xarumahaasi, sidoo kalena ay nooga jawaabeen su'aalihii aanu weydiinay. Waxyaabaha aanu kula kulannay goobahaasna waxaa ka mid ahaa inaannu la kulannay iyadoo adeegyada kala duwan loo fulinayo bukaanno kala duwan oo ay ka mid yihiin hooyooyin uurey ah iyo carruur kala duwan, kuwaasoo shaybaadhada aasaasiga loogu samaynayey isla xarumahaasi. Ugu horrayntiina qaar ka mid a hooyooyinka loo samaynayey adeegyadaasi oo aanu kula kulannay goobahaasi kala duwan ayaannu wax ka weydiinay adeegyada lagu bixiyo iyo sidoo kale in loo sameeyo shaybaadhada, waxaanay ku jawaabeen sida tan.
Adeegaygo dhan waana lagu qabtaa markaan bugno oo nimaadna, haddana hooyooyinka iyo caruurtaba si fiican baana lagu shaqeeyaa. Haddaan uurka leenahay, haddaan caruurta wadana nuujisanahayba, wixii aan u baahanayna waa nala siiyaa. Waana waxaa ka mid a sida dawadoo kale, shaybaadhkaoo kale, xaaladeedoo lala socdo, waana ku umulnaa, maasha Allah. Lacag la-aana freeya, si fiican bay nagu shaqeeyeen shaqaalaha caafimaadku. Nafaqa darada carruurta markay naga leedo waanu keennaa. Alxamdulilah, shaqaalahayga aad baan u salaamaynaa. Anugu laba jeer baan ku umulay, ilmahan iyo ilmo kale. Dee si may si fiican baan ugu umulay, dhakhaatiirtii lacagtii waanu ka raysanay, alxamdulilah.
Markaan halkan imaado si fiican ayaa wax laygu qabtaa, mar kasta oon imaado ayaa laygu shaqeeyaa. Waxaa ka mid haa, waa lay baadhay. Haa, dhiiga waa la cabir, waa lay baadhay. Awlaadda si fiican baana loogu shaqeeyaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna warbixinno nooga bixiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu sarsareeya xarumahaasi caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Caashe Cartan Guush, waxaan ahay team leaderka xanaanada Moscow. Waxay xaafadani ku taallaa, xanaanadani ku taallaa xaafadda Moscow. Waxayna u shaqeysaa xaafado aada u ballaaran oo shan xaafadood ka mid ah. Waxay ka fargaraysay dad badan oo buur ahaa oo ama ku dhibanaa inay meel kala tagaan ama lacag bixiyaan. Waxaanu bixinaa adeegyada oo dhammaystiran, haddii hooyadii uurka lahay tahay adeegeedii oo laga qaadayo wax alle wixii ay u baahnayd, malaariyada laga eegayo, HB geedii la eegayo, blood sugarkeeda ama macaankeedii la eegayo, maxaa dhahdaa, screeningkii loo sameynayo, HIV iyo waxyaalihii lamidka ahaa la sameynayo, dawadeedii la siinayo, nafaqadar haddii hayso hooyada nafaqadaradeeda la siinayo, xaaladeeda ilaa intay dhalayso ilaa intay 40 baxayso lala soconayo. Waxaanu leenahay qayb dhalmada ah oo adeegeedu u dhan yahay, maxaa dhahdaayey, hooyada xaaladeeda, xanuunadeedii oo dhan, wixii ilaa intay uurka yeelatay ilaa intay dhalayso lala soconayo. Haddii ay hooyadaasi u baahato qalliin xanaanada ka baxsan, waxaanu u qornaa warqad free ah. Hooyada xanaanada ku xidhan ee aanu ka gudbinay, aanu gudbinaa cusbitaalka. Haddii cesarean section loo sameeyo, ma laga qaado wax lacaga, free baa loogu shaqeeya.
Magacaygu waa Mursal Axmed Jaamac, waxaan ahay maamulaha xanaanada Magaalo Cad. Xanaanada Magaalo Cad waxaa la dhisay oo xadhigga laga jaray 26-kii Oktoobar 2020. Ilaa maalintii la furay ilaa maanta adeegyadeedii aasaasiga ahaa ayay si toosa u bixinaysaa. Xaruntuna adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah adeegyo kala duwan oo ah adeegyadii asaasiga u ahaa xarun caafimaad. Tusaale ahaan, adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah qeybta tallaalka caruurta. Ilmo kasta oo ka yar 5 jir ayaa lagu tallaalay xaruntan oo qaata tallaale noocyo kala duwan ah: tallaalkii qaaxada, kii jadeecada, kii isku jira shanta xanuun laga tallaalayey, xiiqdheerta iyo gowracatay teetanada isku jiray, iyo dhammaan adeegyadii asaasiga waa tallaalka oo dhan waa qayb ka mid ah adeegyada xanaanadu bixiso. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyada xanaanadu bixiso adeegii hooyada uureyda ah lagu adeegayo, xaaladda lagula soconayay.
Waxaa kaloo iyaduna jirta hooyooyinka oo kale Ayaa waxay meeshayada ay ku dhalaan waa laba qaybood. Annagu waxaan u shaqeynaa qaybta normal delivery la yidhaahdo. Qaybta normal delivery la yidhaahdo waa hooyadii oo ilmuhu soo saani garaysay oo biyaha ilmuhu ku filay oo xaaladiisu caadi tahay. Taas ayaanu ka umulinaa. Hooyada garaamka dhiigeedu aadka u yariya markaanu eegno 5 garaam iyo wixii lamida, dhakhtarka ayaanu gudbinaa, halkaas dhiiggii lagaga shubaa. Waxaa jira hooyooyin kale oo saddex dhowr qaybood u qaybsama. Hooyo waxaa jirta abortion oo ilmo ka soconayo, warqad referral oo bilaasha ayaanu leenahay. Warqada bilaashka ah maxay hatoy ay fangarayso hay'adda HB iyo weliba wasaaraddu. Taas bilaashka dhakhtarkaa la geeyaa, hooyada bilaash baa lagu qalaa, bilaash baa dawada lagu siiyaa. Haddii ilmihii gudbanaa, haddii ilmuhu soo degi waayey, hadday tahay hooyo maxay haytoy madheertu kasoo horeysay, hadday tahay hooyo waxaas oo dhan, xaaladaas oo dhan early ayaanu sameynaa referral. Kaasna open bay noo tahay. Iyagana carruurta referral book ah bay leeyihiin. Ilmaha pneumoniadu hayso ee pneumoniadiisu culus tahay ee antibiotic kuwa u baahan halkan aanu ku siinaa, laakiin ilmaha unconsciouska miirle oo kale ama aada u xanuunsanayo oo kale isna referral buu leeyahay, waanu siinaa 5ta sano ka yar. Marka xaaladaasina sidaa weeyaan. Wax hooye ah oo xanaanadan intii aanu gacanta ku haynay, xanaanadani waxaa la asaasay 2006da, 2006. Alaan way shaqeysaa, nidaamkeeduna ugu dhamaystiriyay, shaybaadhadaas ayay leedahay. Wax hooyaa oo dhiigbax ugu dhimatayna ma jiro.
Gamuto Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.